Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Xalay sidaa ujeedaan big win ayaan gaaray, $3 ayaa waxaan ku helay $694.31. Waan jeclaa inaad ka mid noqotaan, laakiin balse tani risk ayay ahayd xaqiiqdii runtii markaa idiin sheego. Aniga sida hore idinku sheegay, riskiga waxaan jeclahaa in aniga qaato keligay, sababtoo ah page-ka waxaan hubin ma soo dhigi karin, laakiin tan aniga isku aadistay, kadibna go'aan ku qaatay inaan saarto $3 oo keliya. Markaan horta oddska markaa isku dardaray waxay noqotay $231.43. $3 saaray, $694 ay noqotay. Marka waan isla arki doonaa. Marka sidaas ayay noqotay maahane, hadday wax sax ay tahay page-kaa soo geli lahaa marka, laakiin nasiibkayga ahayd inaan helo. Laakiin markasta waan dadaalnaa oo shax kasta way guuleysataa, shaxda kalena idinka idin soo dhigay way guuleysatay. Marka fadlan hadday tahay daawashada ku horeys maanta channelka soo booqatayna, subscribe saaro. Tan kalena please like inoo saara, inoo share gareey si uu page-ka meel sare inoogu gaaro, anigana dhiirigelin iigu noqoto, sababto har iyo habeen waxaa u taaganahay waan dadaalaa sidaan markasta guul aan ku gaari lahayn. Marka iskaashato ma kufto, aan is caawino. Tan kalena shaxda markay kusoo gaarto daawo, ha gudbinin. Inaad gudbiso, haddaad gudbiso waxba, haddaad iska gudgudbiso waxba ma fahmaysid. Please saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa ha gudbinin, daawo, because aniga waxaan isticmaalaa dhowr wadiiqa isticmaalaa, wadiiqahaas inaa fahantaa loo baahan yahay. Marka shaxdana waxay ahayd Manchester United iyo Reading. Aniga marka si toos waxaan dhahay United aa badinaysa tan. Sidoo kale Tottenham Hotspur iyo tanne Tottenham badinaysaa dhahay. Sidoo kale Walsall iyo Leicester City-na waxaan dhahay Leicester City aa badanayso. Leicester City oo galab galab iska aan ogahay, haddana away iska ah, ma aqaan 90 ama 80 way dhalisay goolka, way badinaysaan dhahay, way badisay. Sidoo kaleeto kooxdan Leeds United iyo tan Leeds aa badinaysaa dhahay. German Bundesliga waxaan kaloo kusoo darsaday oo iska soo qabsaday FSV Mainz iyo kooxda Bochum. Waxaan dhahay double chance. Haddaan dhihi lahaa tanaa badinaysa, waaba iisii badan lahayd. Freiburg iyo Augsburg oo tookada hore la garaacay ayaa hadda waxaan dhahay iidaa badinayso, sababtoo ah kulankii horena way ku jirto. Waxaan ku dhahay iidaa badin, iidaa cawada badi doontaa ku dhahay, laakiin waa ka cabsado because waxaa isle waxa page dhigaysaa wax walbaa suurtagal ahee, loss yaa naga noqon aan. Laakiin tan waa ku dhiiraday, waxaan dhahay way badinaysaa. Hertha iyo Union Berlin, bal fiiri, bal fiiri Union Berlin iyo tan isku odds. Had meeqaa saaray oddskeeda? Fiiri, $2 iyo 12 senti yaa saareed. Midaana $2 iyo 40 senti yaa saareed. Marka riskiga anaa qaatay Union Berlin iyo tan iyo inay waxaa la filaya, laakiin waxaan aaminsanaa inay Union Berlin ay badin karto, sababtoo ah Union Berlin kaalmaha shanaad miya meelahaasay ku jirtaa, tan kaalinta hoose ku jirtaa. Marka saas awgeed maskaxdayda ka shaqeysay waa badi kartaa. Meeshaan fiiri, German Bundesliga fiiri, 1.70 senti ma saaran tahay kooxda ka raata oo Frankfurt. Maxaa isticmaalay Bayern Munich iyo tan fiiri. Waxaan dhahay, maxaa ku yirahdaa, meeshaan arkaysid W1, sidoo kale W1 and total overs. Waxaa laga wadaa kambida horaad, kambida koowaad ma badinayso, kambida labaadna ma badinayso, saddex gool ma ku badi karto. No aan dhahay. Marka kambida koowaad ma badi karto, kambida labaad saddex gool ma ku badi karto, waan aaminsanaa. Marka haddaa gudgudbis ma fahmayso, laakiin aniga waa sharaxa. Waxa u sharaxa waxay tahay inaad wax ka fahamto application mar kasto. Marka adi haddaa iska gudbisid, aad iska moodmoodid adiga, laakiin video mar kasto aan kusoo gaaro daawo. Marka saas aageeda marka u dhahay 1-1 ayna ku dhamaatay ciyaarta, one liis ii soo baxay. Inter Milano iyo tanne Inter badinaysaa dhahay toos. Atalanta iyo Sampdoria, Atalanta badinaysaa dhahay. Torres iyo RC Lens hadaa ogtihiin 90-ka daqiiqee bareejeysay. Waxa wixii ku rabo oo ay rabta gooni waad. Kooxda Torres gool ku hormartay. RC Lens sida loogu hayo, loogu hayo, loogu hayo, 92-ka daqiiqa miya ama 3 daqiiqa lagu daray ee goolka bareeja la timid. Waana arki kartaan application kale, waa kasoo arki kartaan laga fiirso ciyaaraha. Marka nasiibka markuu socdaa goon, aniga double chance ii saarneed. Haye, PSV Eindhoven waxaa dhahay way badinaysaa, toos way badisay. Kooxdaana Antalyasporna waxaan dhahay bareeja aan badis, iidan waa heshay. Tan kale Galatasaray waxaan dhahay bareeja aan badis, iidan sidoo kale. Girona iyo Barcelona waxaan dhahay Barcelona badinayso.
Hal goole yaa alla ugu dhalisay, halka goole sideedin loo rafaadinayo maxaa Barcelona. Wallahi Girona way badisay. Sevilla Elche waa ujeedaa, 1.56 senti saaran. Sevilla badiyaysaa dhah, way badisay. Marka sidaas ayaan ku helay lacagtan aa ujeedaan, 16 kooxood ahayd. Marka risk taker aa noqday, waana helay. Marka markastana guulaa isku rajeynayna. Idinkana pageka like iyo share iyo comment intaba noo saara. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.